Odaygan waayeelkaa jannada na geynaya, noo daa ina Xarbiyow, noo daa ninkaasaan ugu ducaynay, amba habaar qaado amba duco qaado, odaygaabaa jannada geynaya. Xasan Guuleeda noo daa. Ciisuu jannadii unbuu ku jiraa weli hadda. Dadka reer Jabuuti jannadii bay iskaga jiraan. Jannadii ay doorteen 56-kii bay ahayd waagaa yaanu malayn, dayba ka horreyn, way ka horreysaan malayn. Marka waxa weeye horta dhega haddii dadku ay leeyihiin ama ay waxuun ku qaadanayaan, dee horta waxaadla lama waayin, xisbiyana lama waayin. Waad ogeydeen MRD, BRD baa u horreysay, waxaa ku xigay Aadan Rooble, waxaa ku xigay Muuse Axmed, waxaa ku xigay Axmed Diini, waxaa ku xigay USNT. Waad arkayseen, waa intaasoo kuwaalisooba oon tiriyeyba. Waxay ahaayeen dad karti leh, credibility leh, garanaya aqoon, waddanka maamuli lahaa, wax ka qaban kari lahaa, horumar ku tallaabsan lahaa. Laakiin waxa weeyaan horta mid waan ka garaabaynaa oo aad iyo aad baan uga garaabaynaayo, weelka maransi in la boobo dadka ummaddii reer Jabuuti. Marka shan jeer la boobay, lix jeer la boobay, toddoba jeer la boobay, iyaguna way qanceenoo haddiita waxay yidhaaheen waxaanu naga taa roonaaday. Laakiin adduunku sidaa maaha, laysma dhiibo, laysma dhiibo. Adduunka dhibaatada ugu daran laysma dhiibo. Marka way isdhiibeen. Marka isdhiibitaankuna wuxuu keenaa de inuu qofkuna kaa kici waayo, kaa roonaan waayo, kuu shaqayn waayo. Marka baleeg waa khalaas, haddeeta uu gacanta kugu dhigay. Marka dhibaatada jirti waa taa dadka shacabka Jabuuti. Ninkaanan garanayna dhowrkan 5ta sano ama 10ka sano soo galay siyaasaddu yaa garanayo oo yaa odhanayo shacabku ma kacayaan. Shacabku way kaceen, waa la boobay, way kaceen, waa la boobay. Dahabkoogii bay iibsheen, kafankoogii bay iibsheen, shaqooyinkoogii baa laga eriyey. Waan ognahay dhibaatada loo geey mucaaradka inta.
Maalin baan waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geelle markuu weerar qaadayo dadkeena mashquulinaya, saddex meelood buu kasoo weeraraa. Ee gabdho cimaamada watana waa la keenay oo hogayo baay hooyada ha loo gargaaro le, ma garatay?
Haye, hooyo bay gabadhii lahayd hadalka adaa watee.
Haa.
Oo haddana soo gasho walaalkay iimana quuri kara iimana dili kara tidhi baan arkayay oo meesha soo gashay.
Waxan waxa weeyaan mataqaanaa?
Maxay tahay waxaas?
Innagaa inala bartay, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan anigu gabadha iyada waxaan u bixiyeyba kabaan u bixiyey, way kabtaa, ma garatay?
Haye.
Mar kasta oo dowladdu liicayso, gabadh kale ayna yara warwareerisay gelinkan, ma garatay?
Haye.
Markaan tii yareed la degnay oo caddaynteedii la arkay oo ku yaroo mamaasano ood mooday malaa'igtii naarta iyo qolo kaloo ku xidhan aan la degnay baa iyada soo ag joogsan la yidhi, ma garatay? Si ay dadku u kala jabaan oo qof wax bartay oo waa kanoo, ma garatay? Waad ogeyd Buti TV-na wixii ka dhacay. Ya marka waxa weeyaan gabdho halkaa baa inalooga sameeyey filima u dhigaya dadkoogii, ma garatay? Oo damiirkoogu yahay 5000 oo faran. Ya nin kaleeto oo dee waan arkay inankii Cabdikariim Aadan Sheer baa kan lacagna siiyey oo darag baa adu lasoo noolaysiinaya, ma garatay?
War ma waxaad ka hadlaysaa ma gabdha waxaa jira xagga reeraha qoyska iyo problemyadaad ka hadlaysaa?
Haa, taasaan ka hadlayay dee filimadii la dhigay bishii dhaweydee. Markaabaan waxaan gartay, mataqaanaa, roobku markuu soo da'ayo saxansaxa yar baa timaada, moogtahay? Marka saxansaxadaa yar ee ka horreysa weeyaan dadkeenna in la waalo. Haddana iyadoo dagaalka Etoobiya aan isha ku hayno oon annaguna is ilaalinayno, dee leenahay war dadkeenu aan soo jeedaan, ma aragtay? Iyaa inaloo rogay ninkii la odhan jiray wasiirkii tacliinta, ma garatay? Oo Habar Jeclaa dhulkii dhacaysa, maxay baa Habar Awal bay ahayd, iyaa dhulkii dhacaysa. Ayaantii kale haddana waxaa lasoo galay, mataqaanaa, kii yaraa ee Soomaaliya ku xidhnaa yaaba waa la xakumay oo waxaa la doonaya in la dilo. Haddaba nin yaroo free aba oo cidiba haysanin.
Waxa weeyaan Sakariyo, waa runtaade, hadalka adaa wato, xorna waad u tahay inaad waxaa doonta ka hadashid, laakiin waxaan anigu odhan lahaa waar fikirkeen inaan anagu iskoorjeynayna fikirkeenna idaacaddaas wixii dadka aan kusoo kordhinayno iyo wixii aan ka hadlayno iyo halka aan qof kale waxa weeyaan xukunka dadka ku jira horta waan ka hadli karnaa, waanad ka hadli kartaa, waaba dee waabad wadaaba hawsha.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Haa, laakiin qof meelaha isaguba ka hadlayo sideenna wax u cabirayo, anigu waxaan odhan lahaa waa ra'yi bay iga tahay inaan iska dayno.
Waa sax in may horta
ama ha la isticmaalo ama maaragtay isagu sidaa hala noqoto.
Maya, waa sax. Horta qofku markuu wax cabirayo inaad fikirkiisa kula qabsatid ma ahayn, laakiin markay maran habaabin tahay, ma aragtay, in dadka calaamadaha la tuso way fiican tahay. Iminka anigu haddaan maran habaabin maalin walba wada, ma aragtay?
Sidaana weeyaan.
Inaad been taagan, ma aragtay?
Taa waa waxaan u taagannahay, taa waa waxaan u taagannahay.
Oon wadda alla waxaan sheegaya anigu Nacam, eeg, min ma xasuusataa ninka Cafarka markii Cali Sabiix la geeyey? Ya min ka hor dagaalkii Etoobiya ma arkaad aragta, ma arag dadka dhaqdhaqaaqa wadayay soo socday un eeg. Trapez baa koow ka ah, halkan gabadh kalea joogta, qolo kale, gruub yar oo socdaa jiray, ma garatay? Ya oo waday.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan marka Ismaaciil meel
Gruubka Maxamed Jaamac baa wado, waan ognahay gruubkaas.
Waka
Waxaa la dhahaa waa gruubka Maxamed Jaamac baa la dhahaa, ma garan?
Marka mid baan ku daray xabadda kuwa aan ku darayo qolooyinkan ma aragtay iswada gaashaan buuraystay ee filimada wada. Midaan ku daray waxa weeye laba wadan nin magaciisa ay u wada khaldi karaan. Nacmalinta ma aqligayga ka dhammaan weyda, ma taqaanaa? Haddana ninka yaree la khaldayo ee la doonayo in la dilo waa kii yaraaya Sheekh Cabdiraxmaan Goodcaaye, ma garat? Dadkeennu dhankay u socdaan baan garan waay. Nacam, dee qofkii la doonayo, ma aragtay, qofaan waxba haynina magac iyo wax loo sameeyo, ma garatay? War dadnimada dad ka hoos dhacay inaad u hadashid dee xaqba ma ahayn.
Waa runtaa taana.
Ha, marka waxaa jirta
Ninkaa kolkii Ismaaciil Cumar iyo Khadra Maxamuud Xayd aqalkeygii la geeyey ayuu fadharaqda geeyey oo adigii ogaa Cabdikariimba ninka xidhay waa isaga.
Waxaa oo dhan loo samaynaya, ma taqaannaa, reer Isaaq ah oon anagu gabdhahooga qabna, ma aragtay, oon kuraasi naga haysan baa laguu tilmaamayaa waxa la diidan yahay dhiiggii Garbaciisa ka dhacay.
Dee maya, waxa taas taas Taa waxa weeye, waxaa la yidhi inta aan dilay, intaan dili karnay dilay, kolka Maxamuud Xarbi lagaga soo bilaabo ilaa iminka Aadan Rooble, wixaan dili karnay dilay, ka daalay, gacantayadii dhiig bay ka daalay.
Waka
Marka waxaa laga yidhi idiguna wixii aad samayn kartiin sameeya oo haddeeta naga qabtaa la gacantayadii baa ka daashay, iyaguna waxba way naga tiri waayeen, way iska kaga bedeli waayeen.
waka
Marka idigu nala laayaa lay, waxaan cuqubadooda gacanteeda ku dhammaaday.
Wala marka waxa weeyaan, ma taqaannaa, ayaamahan oo dhanna waad arkaysaa waxaa loo soo laba celcelinaya, ma taqaannaa, inay maskaxdaada degto oo reer kale iyo dad kale lagu tilmaamaa la rabaa, mugta, because Ciise waxaa la arkay social media iyo hadday dalka tahayba, ma taqaannaa, in cadow loo samayn karo. Waa cadowga la doonayo. Haddana waxaa intaa la waday, waxaa lagugu waday, ma taqaannaa, saaad u sii nacdo reerkaa jaarkaaga, maaragtay. Shirkii Soomaaliya ministeraa loo diidan yahay iyo ministeraa diidan inay Ciise ku shiraan Somaliland, ma garatay? War intaa oo dhan intaad ka hadlaysid ay shaca shirkii dhowaanta lagu qabtay ya ee dhiiggeenna intaa oo kunna ay dhinteen, intaana ay maqan yihiin, ee neefaf lagu dul qashay, maxaa ka soo baxay markaad tirid may mee kaa weli muu dhammaystirmin, guddi baa la sameeyey baa lagu odhanaya.
Aawe aawe.
Ma fahansan tahay? Waxa weeyaan intaa reer baa la rabaa in lagaa qariyo. Dee ceebna maahinoo horta reerku inuu tashado, ma garatay, uu kursiga siduu u haysan karaba u haysto. Anigu horta dee ceebba uma arko, laakiin waxaan ceeb u arkaa ninka doonaya inuu aniga maskaxdayda ku ciyaaro oo maaragtay cadow kale ii sameeyo. Ya ninka doonayaan la yaab iyo kuwa sacabka daba tumaya. War anigu shirna Somaliland kuma qabsan karo, Xamarna kuma qabsan karo, dibaddan aan joognaan ku qabsan karin. Haddaan dibaddan ku qabsan karna, ma taqaanaa, ya Belgiga wixii ka dhacay waadigii ogaa, hool baa laga hor furtay intii mucaaradka ahayd iyo miskiidkooga. Haddaan ku qabsan karno taaba may dhici lahayd? Waa maya. Marka inagu waxaanu taagannahay in cadowna loo sameeyo ilaa aan ka korno oon filinka war waxaan la sii yaabay, mataqaana.
Dee cadowgaa Barri iyo waxa koriyey oo kiciyey maaragtay iyo nabadiid.
Way badan, ha way badan yihiin.
Marka eeg dhinac dhinac marka la eego eeg ha waa laga dambeeyey.
Nabadiid ma ahayn, Barre ma ahayn, rag badan baa jira. Barriyo nabadiid keliyaata ma ahayn, waa la badan yahay. Xalay iyo habeen hore waa la waday, ma garatay? Reer baa la doonayaa kale in lagugu mashquuliyo, qaar aftiyaaladoodu diidaya in la arkay iyo qaar kaleba, ma garatay? Laakiin dee waxa weeyaan buur halkaa joogta, ma aragtay, sacabkaagu dee igama erinayo. Qoraxdaa ma sacab baa lagu qarin karaa?
May.
Laguma qarin karo, laguma qarin karo. Waa la arkayaa ragga dhagaarta gale, waa la arkayaa. Ciisana 10 jeer baan ku erini, habeenkan ka tashanno ee nafteenna u tashanna, haddee dhiig nooga dambayn doonto bilaash nagaga dacda. Ay marka wallaahi social mediahina dee halkaaba u batay, ma garatay? Haddana wayba soo rogmanaysaa oo datu kalaaba socota. Waatan hadday maanta isgalaan Suudaan way qiiqaysaa, Eritrea iyo hadday isgalaan Etoobiya, ma aragtay? Ya intii barakacday ee Jabuuti maahine, so intii barakacday ee City maahine, sow Jabuutina barakaci mayso.
Kulaylkii maanta waxaa la yidhi 50 iyuu marayaa.
Ay,
Maantadan kula hadlay 50 buu marayaa, waa lasoo sheegay.
Sax.
Kooraankiina waa adiga arkay dhibaatada ka taagan.
Haa, de ko
Biyihii ka daran iyaguna oo lama helo oo shirikaanada waddooyinka loo taagan yahay.
Sax.
Marka raggan si ay dadka iskaga mashquuliyaan waa doqonnimo weeyaan inay yidhaahiin dee maanta Habar Walba yaa Ciise Ciise.
Haa
Laakiin anigu dee waxaan ka yaabay iyaguna kuwaasina ma odhan Waxoogaa xitaa meeshan waxna lama hadhin, iyaguna kolkiiba way soo fayteen oo waddankiibay boob ayaa maanta dee way iskala dhileen haddana, oo annaka maahina waa Mamaasan, annaka maahina waa Muuse, annaga sidii loo lahaa dee maanta waxay noqotay waa Mamaasan bay noqotay.
Dee magaca eeg, magaca waa sida hadda Habar Awalta lagu hordhigay, mataqaanaa? Unbaa magacan weyne Ceelayana lagu hordhigay hadda, ogow.
Waan ogahay dee Ceelaya kuma noola meesha, waan ogahay taa, waan ogahay, laakiin khaladaadka la galay inuu qofku xasuusnaado mar walba haddana weeyaan.
Waa sax weeyaan khaladaadka, laakiin problemka kale ina haysta, mataqaanaa? War cid ku dhiiran kartaa yaaba iska yarba. Rag baan arkay iyagoo jooga, mataqaanaa? Jufadan waa in lagu dhiiran karo, waa in runta la sheego.
Marka raggii jufada ahay sidaa ahaayee dee meeshii kolkay ka dhargeen, ay ka daaleen, ay waxba samayn kari waayeen, ay la wareereen mooteerkii ay ha wareertay weelka maran si ay saa ula wareegeen 40 sano, 50 sano markay gaadhay, waxay yidhaaheen baasho cayda iyo hananala qaybtamay haddeeta Ciise wax Ciise kaloo nala qaybtamaya ma jire, Isaaq Isaaqa ah hanu dhiibana yidhaahno. Meesha waxaa la wadaabaaba lagu leeyahay in Somaliland iyo Jabuuti la isku daro.
Waxa weeyaan
Waa qorshaha plan B-ga ee aasanba, dee ma oga Soomaalidu waxan.
Waxaan horta Somaliland gacantay ku hayaan, ma garatay? Somalilandna gacantay ku hayaan, hadday Xamar noqotona maanta gacantay ku hayaan. Oo adiga arkay Sheekh Shariif waatay keesteen, ma garatay? Sheekh Shariif maxaa ku horreeyey? Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariista, waad xasuusataa.
Waan xasuustaa.
Xamar waxaa qabtay ciidankii Etoobiya u qabtay. Cabdillaahi Yuusuf markuu qabanayay yaa noolaay oo joogay? Malaste oo Ismaaciil ay saaxiiba yihiin. Marka weligoodba TPLF-ta iyo reerka mamaasanay weligoodba way wada shaqaynayeen, ma garatay? Marka maantana waxa weeyaan hadday sheekadu sii qalibka usii roganto, ma taqaanaa? Waar bahashan ha isku furana dee inuu idhaahdo waxba kuma ahinba.
Marka bal ku soco xaaladaha oo wixii kale gubaabi iyo aad u haysa dadka kusii daa.
Ha, may, waxa weeyaan un gubaabada waxaan odhanayaa un, mataqaanaa, wixii soo dhacaba inagu yeenan dhexda ka qabsan.
Dee waana waan arrintaasi waan qaada taa waan qaadano, waana nagu diro horta anigu Canfar dee dagaalka galbeedka lugtana noo qabteen, weligayba isleynayne, waxna ka dilayna, waxna naga dilayn.
Maya, Canfar inaadan hala yaabino.
Taas waa is ha, laakiin wax kale oon Jabuuti ku haysto wax
Canfari liin bay heshay, ma garatay? Waxay heshay Isaias Afwerki oo diyaar u ah iyo Abiy oo diyaar u ah. Ya xataa idaacado waaweyn oo ma aragtay waxaa jirta, mataqaanaa, ay reer Jabuuti oo dhan wada dhegaystaan oo ma aragtay dadka seexinaysa oo meelo kale u tilmaamaysa, ma garatay? Lamana yaabo oo inuu maanta, laakiin waxaan kala garan lahay Canfar tolow ma Afawarqe bay u go'i doonaan oo Tigray bay Eritrea wada noqon doonaan muse Abiy bay usoo go'i doonaan? Haddii Abiy usoo go'aan, waa ciidan TPLF-ta kusoo biiray oo dee Ismaaciil u shaqeeya ya.
Waa sax weeyaan arrintaasi waa arrin falanqayn u baahan, waa run.
Ha, marka in waa la kala daran yaho, iyaguna way naga sii daran yihiin, ma garatay?
Ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan wallaahi dee wixii oo dhan bayn adeer waxa anigu iigu soo biirto ugu daranba dadkeennii oo sheekh iyo shariifkeennii iyo macaaridkeennii oo aan ka hurda, ma aragta, arasay u socoto arrintu oon arki karaynin oo mucaaridkeennii arki karaynin.
Dee Waxaa la yidhi been run loo ekeysiiyey. Maxay horta wixii la yidhi been fakatay lama qaban karo, soma maqal?
Waka, ha, waka.
Horta waa dagaalkaasi dee anigu boqolaal raadiyo live baan ka dhex hadlay: war dadkan hanagu dirina, war dadkan waxuma dhiibana, waa marin habaaban waxay. Laakiin reere Canfar iyo Gadabuursi iyo dad kala Daarood iyo wax alla waxay cuneen oo anu aan ku haystay iyo waxay naga qaateen meelaha hadday ka hadlaan mooyaane, laakiin reerka Isaaqa la dhaao, weliba qobada maxaan ku dhahay islaanta Khadraxid ka soo jeedo, waar Jabuuti nin indhaha iska tuuro iyo nin iska daaya yidhaahi iyo nin ha cunaan yidhaahaba si fiican maanta Ciise iyagaa Mamaasana iyagaa ka awood weyn, Ciisena iyagaa ka awood weyn. Taas miyaad diidan tahay?
Ma reerkaa Habar Awal?
Waar 37 directeur kolka laga tiriyey, afar wasiir iyo laga tiriyey, intaasoo dibitay laga tiriyey, ee maaragtay xaajiyadii baa sidaa tidhi ilbaabkaas soo xidha ee qufulka lagu jabinayo. Maxaa waxa dhiman kale dee haddee qaadasho ka dhiman maxay tahay?
Dee aniga anaa kuu sheegaya inaadeer waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi cid hadli jirta Jabuuti may jirtay markuu hayey, markuu meesha hayay booliiska.
Kee?
Cabdi arrimaha dibadda Ismaaciil Cumar Geleyni ku adeerka u ahaa, soo maahan? Waxa Belgiga Ha.
Yaa hoos fadhi ha. Isagaa hawsha wada.
Haddaad
Ilyaas waxaa hoos fadhida haybado.
Ha, yaa hoos fadhida.
Oo dhaqaalaha iyadaa xagga dhaqaalaha ka talis kala talis.
Waka.
Madaxweynaha.
Haa, marka ninkan jaandaaraka Canfareed maaragtay iyagaa Hoos fadhiya.
Nin baa hoos fadhiya.
Cartadna waa adigii ogaayo, nin kala hoos fadhiyaba, prefega Carta, ma garatay? Meel kaste, meel kaste iyagaa hoos fadhiya.
Ministerkiina Minister teletamajoorkiina meel waxaa la geeyey ina Sakariyaa la hoos geeyey, yaa la geeyey.
Haa, indhahaagoo shan ah baa la dulgeeyey, ma garatay? Halkan Facebookana waabaad aragtaa dee waxaa jooga iyo waxaa hoos fadhiya.
Ay, waxaan ku iri kolka loo eego qowmiyadaha kala la isku diray iyo hana isku dirkaasi, marka waxa ka aan waxa kaliya waxaan ku iri 37 directeur marka ay haystaan, waxay haystaan 250 dumar ah oo laga soo masaaf laga soo keenay, maaragtay, Hargeysa oo loo dhisay wasiirada iyo directeerada.
Dee soo saad u aragta maaha, ilaa hadday waxaa la keeni waayo, haddii waxaa la keeni waayo see?
Oo xadhiglaaba ka bila, xadhiglaaba lagu leeyahay yaa ka bilaabmay oo wasiirka la magacaabayo iyo directeerka la magacaabayo gabadh baa loo soo transportaynaya oo loo special ah oo loo keenaya. Gabadhaana waxaa laga leeyahay waa sida jaariyad, waa jaariyad la qabo oo kale, miyaan garan? Jaariyad wasiirku qabo, miyaan garan?
Dee haa, wax eeg, marka waxa lagugu samaynaya ma taqaanaa? Goor walba waa inaad kashisho aragto oo adigu tiraahdo, "Hey, waryaa, Ciisaba baashi way ka baxday." Ilan 50-ka sano iyo ka horba Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera baa la lahaa, moogta? Isagoo diinteenuna tiri, Islaamku tiri waa la iscaaro dheer yahay oo ninba ninkuu ka diin iyo dadnimo fiican yahay ka kale Ilaahay uu uga dhow yahay la yidhi, ma taqaanaa? Yaan inagu nidhi waan simannahay, cidna cid ma dheera, moogta? Waan simannahaydii baa dee waxaan kugu keentay.
Waa runtaada hadalka.
Marka Haa, markaad hadashidba hebel Yaasiin yaaba ma arkaysay unbaa lagu odhan iskudu u baabiinaya furlaba meesha. Maxaa Yaasiin yaaba ragga haysta iyo ragga ag fadhiya gacalkii oo dhan baa mamaasanahaa.
De ma waa Yaasiya, waa wax lagu shaqay sida Cabdillahi Cabdil loogu shaqaysanayay buu ahaa.
Dee haa, nin
Furlaba siduu u baabi'iyey emir beerdee, qofkii baabi'iyey ee rasaasta la dhacay ee soo qabtay, kala xidhay ee kala caymadiye, baabi'iyey ku haaso Maxamed Yaasiin. Haddii Furlaba uu maaragtay uu Furlaba u naxayo ama Furlaba u shaqaynayo, Maxamed Jaamac Cele buu ka qaadi lahaa, madaxweyne u diidi lahaa.
Waka. Waa maya, haye.
Diyaaradan raaci, waan baxsan. Ismaaciil Cumar kolkuu yidhi ninkii yidhi
Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo ninkii kale ministerka haya uu aqaafta hayn jiray, muxuu ahaa, baaskoolada lala dhici jiray, muxuu ahaa magaciisii?
Balalo.
May, Balalo ma ninkii kale ee ka horreeyey de, muxuu ahaa, nin baa jiray.
Hey, wax Cabdi Xaami Suldaan, haa, ninkaa nin fiican buu ahaa laakiin.
Haa, iyo ninkaa iyo markay dalkii u yara kaceen oo qabuuri iyo wax la dhisdhisay, ma taqaanaa? Balalooy oo dhex oy koriyeen oo dhex fadhiyay baa laga dhex kiciyey ilaa uu geeridii iyo meydkooga yidhi, ma taqaanaa, annagaba ma ahayba waxaan waaba aandiyaanba waxaan dhintay dad caadiya ma ahayn. Ee maxaa inaad arag ku dhintay Buldhuqo? Waxa waa fahansannahay, maxaa fahansantahay? Jabhad bay ahayd. Marka kolkaa waxaa la doonayaa, ma taqaanaa, reerkii inuu kala shikiyo, cidda kala shikiga keentay.
Waar imika waan liqnay dadka, waana nagu diray galbeed wixii Canfar wixiina kala dhex maray waa adiga arkayo oo waanana baabi'iyey. Waan khasaaro badan baa naga soo gaadhay dhul iyo dadba. Isaaq waa anigaa kuu sheegay oo dhaqaale iyo hanti wixii waddanku lahaa iyo mas-uuliyad iyagaa la wareegay. Kaniinkaa waan liqnay oo maanta igama dhaadhicin karaysa Isaaq waa Habarawal, waa dadkeenna, Isaaq oo dhan maaha dee.
Haa, may de waxaan inuga dhaadhicin karayn, ma taqaanaa?
Ha, igama dhaadhicin karaysa.
Haa, waxaanan iga dhaadhicin karayn. Halkaa baan inagu horta isku qabsanay oo Garba Ciise iyo dagaalkaa iyo shir baa jiro, waar ka bax baad iga tiri jirka khayr baa ka soo socdee.
Ma haysaa cajaladii ma soo qabatay?
Wallaahi inaadan ma soo goynin, laakiin dadku waan soo goynaynaa oo dib baa meeshaada usoo dhigi doonaa.
Waxba maaha, waxba maaha, waa adigii ka hadlay maalintii aan kuuri ka joogsa ku yidhi, waa run.
Waan ka tegnay. TPLF iyo Abiy baa dagaal isku qaaday, ma garatay? Wixii markaan yaray egeegninteedii garaadkayga koobnaa, war Ciisow TPLF na raacina, gidaar ka fadhiista, calankii TPLF uu mamaasan u wada dhiibay.
Haa, waa si loo laaya hayde, si loo laayo oo loo xasuuqo.
Si Ciisaha loo xasuuqa, ma garatay? Dee waa kii xasuuqay sidaan calankii u wadanay oo adigii ogaa wixii naga gaaray un Cafar unu dhiiba hubka, afartan afartan baa taqaanay, ha lagu baabi'iyo, ma garatay? Xaasidnimo halkay ka qabaan wiilal yar yar oo Canfaroo, ma xasuusataa Arxibo loo dhiibay calankii kililka Canfarta oo la dhex socday Jabuuti? Maxaa la yidhi habeenkii dambeba? Tollaay oo tollaay, ma ilaa Jabuuti bay rabaan intay dadkaygii laayeen inay calan ku dhex wataan. Waa tii laysyara jirjiireed ogeyde.
Waan gartay.
Waxa weeyaan dilaalka u weyni waa isaga. War anu nin kaleeta waxaan ku qabsanaya markaan wax u dhiibto, ma garan? Habeenkaan taa isla garanno.
May dee waxaan leenahay waar may noo naxaan un baan leenahay. Dad waxaa la kala dhammaanayn baan nahay, Ilaahay dhulka wada dhigay oo jaarahoo jiiraane.
Kuwana way kaa tashadeen, kumana naxayaan.
Maya dee kuwa maaha, kuwa kama wado.
Waa Habar Awalkumay noo naxaan oo hamboobka iyo iyo tacadiga.
Dee iyagaaba la haystaa inaad
Maya, war maya, dee ma islaantan maaragtay dee diraca jiidatay magaaladii oo dhan, dee dhex martee, dhulkii oo dhan xaraashatay, wixii oo dhan dee wixii oo dhan kana kolkay kaniin iyo waxay siisa garan waa inay seexiso magaaladii oo dhan wada noomeynaysa, maaragtay, kana bedelaysa kana eryeyso.
Maalinta eeg inaad meel sokaan kaa tusi adaa watee. Maalinta gaardi republicaanka uu nin Habar Jeclay, habar maxay reerka?
Ha, jecel iyo gaal waxay tahay ma garanaya.
Maya, reerkan dee reerka Isaaq oo dhani markuu gaardiga jenaraal ka noqdo, Sakariya halkiisa ay ka qaado, haddana mid kaloo Isaaqa uu ka noqdo, ma taqaanaa kuwa badda iyo biloodadan iyo waxani oo nin Isaaqa loo dhiibo.
Way ku soo socotaa, way ku soo socotaa.
Way soo socotaa, maha inay dhegeyso, weligeed ma imanayse, weligeed iman mayse. Inaadeer wax ma kuu sheegaa, nolosha ma imanayso. Ninkani wuxuu dadka u haysto.
Waa ninkan oo dhintaybu waddanka 5 sano lasii maamulaya. Nin waad useedlaysaa ninkii bangiga.
Ninka yaa Maamulaya dee, yaa maamulaya?
Dee iyadaa maamulayso, iyadaa maamulayso. Waar wax maamulayo kale ma jira. Waxaan gaardiyaanada ma waxaan islaanta gaardiyaanka ka abadadaad ii sheegaysaa?
Hadday
Islaan bay gaardiyaan ka yihiin, ay salaanta u taageen, ay daba socdaan islaan oday qabe.
Oo hadday daba socdaan oo iyadu maamusho, maxaa inaadeer uga baa inay jarnaaladaa isku taxdo ay u dhiibato?
Waar wayba ka qaadaysaaba dee. Eeg, jaranaalkan muftaax buu leeyahy, muftaaxii unbay raadinaysaa.
Oo muftaaxay u leeyahay, waa raggan, waa rag tashado kooraankii oo biyihii haysta.
Laa ilaaha illa Waar kuwani kuwa iyaguna naftooda meel dhigay ma aha, Ciisena kuwa meel dhigay ma aha. Kuwan dayacan baa la dhahaa, ina ilmo dayacan baa la dhahaa magacoog. Qayrkood ma gaadhaan u bixiyey, qayrkood ma gaadha.
Haa, waxaan ku yidhi ma taqaanaa ninay meele u caddahay baa la yidhi meele ka madow, ma garatay?
Dee may, waxaan ka wadaa eeg jaranaaladan Halka aan kaa dhexgal, raalli noqo.
Hadday awoodda inaadeer leeyihiin.
Jaranaaladan aad arkaysid muftaax buu leeyaho, meel baa laga maamulaa.
Sax.
Nin baa noomeeyey, amba wasiir ha ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba jaranaal ha ahaado laftigiisa, nin baa meel muftaax buu leeyahay aan kuuri.
Sax, haa.
Muftaaxii weeye waxa ay raadinaysaan kudhee la wado dhowr je isku dayna waa la sameeyey oo waan ogeyn.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay kolley Isaaq oo dhanna maaha, waa kaada kuu sheegnay, waa qabiil jufo ah oo Jabuuti boob xoog. Ninkii walaalkeeda ay dhintay inuu lacagta weli saxeexo moogto, aakhire kasoo saxeexo.
Oo aakhirada waxa lagugu talagalay ma taqaanaa?
Ha.
Iisoo waka raggaabaa ina haystay in lagu yidhaha bal.
Maya, waxa weeyaan dayn wixii waddanka iyo lacagtii waddanka sida loo qaadan lahaa iyo waddanka sida loo xaraashi lahaa ee dayn loo gelin lahaa ee dahabkiisii iyo rahaamadiisii iyo gaarantigiisii loo baabi'in lahaa.
Waxaan ku weydiiyey
Hodhowna iyaa la hadlay, saca la hadal, ninkii uu dhintay weeyaan, ninkii dhintay baa shaqada waday.
Xabad baan kuu sheegay inaadeer.
Ma ragga nin dhintay uu warqad u saxeexaya ayaa tale ka sugaysa?
Waxa saxeexaya waa Mamaasanay, adigu Isaaq baad moodaysaa. Ragga ugu talagalay inay kugu jeediyaan ay ku tusaan waa Mamaasanay. Mid baan
Waar jeedinta ma saxeexa been sheegaya? Ma saxeexa Jaamac Maxamuud Xayd uu ku qoran yahay baa been sheegaya?
Oo maxaa Jaamac Maxamuud Xayd waa magace.
Dee saxeexiisii baa ku yaalla 5 sannadood oo uu sii mootan yahay.
Adigu ma saxeexaa baad kula coloobaysaa ka kursiga madaxweynaha kuu fadhiya?
Waar saxeexu wuxuu leeyahay, eeg, muhiimiyad buu leeyahay dhaqaalihii waddanka, lacagta deynta, bangigii, rahaamadii taalle ee lacagta Jabuuti inay dhacdo iyo inay kor u kacdo iyo inay adkaato iyo inay jilicsanaato, saw meeshay ka dhaqaaqaysa ma?
Waa meeshay ka dhaqaaqaysay.
Dhaqaalaha waddanka wuxuu waa bank nationalku ka dhaqaaqaa, moogtahay? Inta uu rahaamad haysto iyo inta uu lacag haysto iyo inta uu deyn qaato iyo sida deyn loogu leeyahay, waa halkaa waxa ka dhaqaaqaya reenta inta lagu leeyahay.
Waa sax, yaa halkaa maamula markaa?
Dee ninka walaalkeedaa maamulaya, 5 sano u dhisan yahay. Miyaanad ogeyn shantaa sana warqadihii waxa saxeexo Jaamac Maxamuud Xayd yaa ku qoran, is aakhiru kasoo saxeexa oo loo geeyaa?
Dee haa, yaa.
Ma raggan ma maasane maalin walba bikeduus kula kalahaya warqadahee noo saxeex Jaamacow bajedkada ku hayo ee uu Jaamac ninka bikeduus ku aasan warqadaha u saxeexayo, ma kuwaabaa iska celinaya Isaaq oo ilaalsanaya koroneeladooda iyo jananaaladooda? Ciisay wax u tari lahaayeen, waa dhegayso, Ciisay wax u tari lahaayeen. Ma maasan gaajoon oo Jabuuti ku nool oo dhibaataysan oo aad iyo aad dhibta ugu habsatay oon ognahaa jiro, ma kuwa ma waxaani xaar walwaalkee meesha wada fadhiye qayrkeed magaadhada, ma waxaasaa dadka dhigaysa adu?
Mid baan kuu sheegay. Haddii awoodda ay leeyihiin Somaliland, ma ogtahay 30 sanaba inay United Nationku ay halkaa ku hayn lahayd? Maad u malaynaysaa haddayba reerku Jabuuti xakumaan? Ma aragtay habeen kasta Ismaaciil oo hadlayo waxaad arki lahayd ku haya, mataqaanaa, waa in la aqbalo, waa in la ogolaado, waa dal walaalahay ah, iyagoo le aad arki lahayd, ma garatay? Ya dadka adiga waxaa laguu diidan yahay, adiga waxa kuwa laguu tusayo, Somaliland base baad ku leedahay, Ciise dhul uu ka degaa jirta, ma garatay? Dhulkaagii yaa la doonayaa dadkii aad la degtay Gadabuursi iyo Isaaq ahaa, ma garatay?
Inay cadow ku ahaadaan si aanad u helin meelaad caga dhigato oo jabhad ku yeelato oo dad ku yeelato.
Waar waxaan 5 sano Ka hor baan ka hadlaysa keliyo inaad eertaa waa runtaada, oo haddaad igu soo biirto xulafada wax fahamtay aad ku biirtay, waa sax.
Ma garan. Ha,
5 sano ka hor live dhexdii, live afkayga, lifekii fahmi bare, lifekiisa, life af kala, waar waxaan idhi war dadka ha nagu dirina, war cadow ha noo samaynin.
sax.
Waxaad sheegaysoo dhan ayaan ka hadlay, waan kuu heli karaya cajalidii, waan kuusoo dhigay, Ilaahay bay go.
Ha,
Waa sax baan ku idhi taa, laakiin waxaan ku idhi dadkana nagu diraya Canfar dhul baan isla leenahay, calan baan isla leenahay.
sax sax. Ha, ha, ha.
Iyagu cuqdad iyo cunfi, cuqdad iyo cunfi badan baa ku jiro, oo waan arkayoo haddaad tidhaahay dhagax baan halkan dhigi, dhagaxan halkan ha dhigin kuma habboona unbay odhan, dhulka waan kula leenahay, halkan dhig.
Waxaan ku idhi Garba Ciiso, Garba Ciiso. Ha, ha,
Wax kasta mucaaradad ka soo horjeeso, wuu ku boobayaa, wuu ku baabi'inayaa.
ha.
Iyagana shaki weyn iyo waxa gale cunsuri cunsur iyo waxa gale cunfi iyo cunsuriyad baa gashay. Laakiin dhegayso, dhegaysadee ha ku dhameeyo.
Waa kuwey.
Laakiin Gadabuursi wax alla waxay haysaan Jabuuti ka hayaan ama ay ka helaanna ma jirto.
Hay. Ha, ha,
Waa Ciise uun, waxbana de maba degaan bade Jabuutina ma degaan, waxay ku doodaanna ma leh.
ha,
Laakiin reerkii Isaaq la yidhi waxaan ku leeyahay, oo weliba qaybta aan sheegayno, wallaahi waxaan kugu dhaaranaya bilaahi oo tallaahi inay Jabuuti qaateen oo maanta cid ka daba hadlayso iyo cid waxa ay haystaan haysatay ayna jirin.
ha, ha. Kuwanina, kuwanina. Ha,
Taa anaa dhaar kugu gali. Mamaasakan aad sheegaysidna bikaduus bay la tagaan, warqadahay ka soo saxeexaan Jaamac Maxamuud Cali qabrigiisii wuu soo saxeexaa.
ha. Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi Garba, ha, waxaan ku idhi Garba
Maxamed Jaamac baa loo dhiibaayoo idhaa ka soo saxeexa, uu soo saxeexaa.
Ha, Garba Ciisaan ku idhi, Garba Ciiso.
Ha.
Ma Habar Jeclaa kulaysa muse Isaaq baa kulaynayay? Garba Ciise yaa kulaynayay?
Waar dee Garba Ciise waxay ninkan Ciise dile, Ismaaciil Ciise dilaana laayo, Canfarta unbuu yidhi laaya meeshii waagii niniga waagii 91-kii meeshii niniga weeraray ee niniga dadkiina niga laaya, halkaaba ahayda ka aargoosta oo dila, anaa lugahay nii qaban, nii soo basaasi niga celinaya waddamada kale inay usoo gurmadaan.
Yaa boorka, yaa boorka, yaa boorka, yaa Imise marka waxa ay dhacayeen, markay waxa uu dhiigii dhacayay, imise minister oo Ciise ah baa dowladda ku jira?
War waxaan ma ministarada shaaqiyadaha ma ministarada shaaqiyadaha loo keenaya Khadra Maxamuud ay xakunta, waxaan ma minister baa tilaa, minister Ciise matala.
Maya, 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 waxaan kuu sheegayaa. War inaadeer diraceega ma dhaafto naagtan iyo ma taqaannaa rag baa tashaday oo kuraastii wada haya, laakiin ma rabtid.
War dee annakayba dood inaga dhex taagantahay, doodan maanta ma dhammaynayne, dadkuna inayna soo dhex galaan baa fiican haddaba hadday sidan laa xawl.
Ilaan directeerkani muxuu ku fadhiyaa meesha? Xooggii dalka meeshay xabadi ka dhacaysoo dhan, macaa diyaarad iyo markab yaa
War kuwan indho kale male dee, doqontu 12 indhood bay leedahay, 11 tolkeed bay ku egtaa, tolkiinunbaa eega layidhoo gaardiyano. Waa kan aad arkaysay Maxamed Jaamac dadka ku laayay presidenska iyo Belbele ku laayay arkaysay, ma arkaya waddanka lala wareegay iyo waxan.
waayahay. Waddanka waxaan ku idhi, waddanka halkee lagala wareegaa? Adigu waxbaan kuu sheegay, marka waddan la afgembinayo, ma garatay, halkee laga afgembiyaa? Ma wasiiro iyo directeerre afgembiya mise ciidan baa afgembiya? Taa un ii sheeg.
War ciidanku waxa weeyaan waddanka siyaabo.
Waar inaadeer horta taa ii sheegtay iga jawaab.
War kacdoon baa afgembiye, eeg, kacdoon baa afgembiye.
May, afgembiga adduunka dhacaan ku idhi inta taariikh taqaanay.
Dee afgembiga kacdoonku xitaa waa afgembi, kacdoon ciidanku waxba ka qaban kari waayaa jirta.
Maya, intaad adduunka iminka taqaanay waxa soo socda ma sheegayo. Intaad adduun iminka taqaanay, marka waddan baa la afgembiye aad maqasho, yaa afgembiya? Ma nin dirays wata mase directeer biiroo fadhiya?
War dhaqaalihii waddanka laga hadlaya, dhaqaalihii waddanka. Hadduu waddanka dhaqaalihiisii iyo maaragtay xaajiyadiibaa sidaa ku tidhi baa amar lagu bixinaya, nood lagu sameynaya, qof lagu eriyaya, qof lagu xidhaya.
Waxaajiyadda yaa qabadee?
Dee taa waan ognahay in khalad dee khaladku ma ninka hadduu aqli leeyahay ma bikadus buu ka soo saxiixi lahaa qof dhintay 5 sannadood iyuu warqada iyuu ku saxiixnaan lahaa maaragtay lacagta bangiga iyo budgetka waddanka saxiixi lahaa.
Habar ma Isaaq baa qaba? Dee taasi adaa lagu rabaa, taasi adigaa lagu bartay garaadkaaga oo in lagu yidhaahdo weli Isaaq baa saxeexa lacagtii lagu yidhahdo, adaa lagu rabaa in lagu tuso. Nin dhintay baad ka cadhaysan tahay, ka waran kuwii noolayna, kuwii noolaana ma arkaysa.
War may maba cadhaysniba, eeg idhegayso, maba cadhaysniba.
Dhibka ina haysta waa taa. Maya,
Ma sharcibaa qof dhintay oo 5 sano mootan inuu budgetka saxeexo, bank nationaalka inuu saxeexo, ma sharcibaa baad ku doodaysaa adoo aqoonta ma u leedahay?
May, inuu saxeexa ma ahayn, laakiin waxaan kuleeyahay inuu waxaa sameeyo hubkii dalka iyo ciidankii dalka iyo madaxdii dalka waa wada reer quraata, kooraanka, biyaha, cirka, dhulka, badda.
He he Dee kuwaa 12-ka indhood, 11 aniga kule waxay ku Ciisaa ku eegaa laga yidhi sani kunoo meel baa lagu yaa lagu programmeeyey.
Dee ninkan dhintayna adaa lagugu programmeeyey, ogow in adi lagu yidhaahdo weli maalkaagii nin baa saxeexa. Waxaa sara dhisanaya soo haybada maahan. Waxaan diskotega inoo furay iyo in la sakhraamay ciyaalkeena u furay soo Faadma Cawo maahan. Kuwaas maxay noqon? Ma Isaaq baa kuwaas? Waxaa Toomi kuu keenay waa ayo?
Soo Ismaaciil maaha iyo gabadhiisa? Miyaanan Ilaahay inaadan laga baqanayn? Anigu laakiin waan ku raacay hadalkaaga. Maalinta aad tusta laba jaranaal amba saddex jaranaal, Xasan Madoobe oo meeshii ka fadhiistay, amba maxaa la yidhahday, Maxamed Jaamac, amba aad tusto muxuu ahaa, Wihiib mu ahaa ya.
Waxaan ku tusi Ismaaciil Cumar oo 5 sano sii mootan oo maaragtay waddanka maamulayo.
Oo yaa maamulay? Mamaasan baa maamulaya, iyagaa wada joogay.
Waar maas bay u samaynayaan hadday doonaan. Maas ma taqaan? Waxaani dadkan way isdhiibeen. Aniga haddeer ka hadlayay, way isdhiibeen. Qofku hadduu isdhiibana khalaas, waa qof rajo beel hadeed rajadii ka dhama.
Waxbaa kuu sheegay, waxbaa kuu sheegay. Inay raggaasi dalka maamulaan waxbaa ku tusi. Nin halkaa kula joogo oo laga soo gala Soomaad arag Ciisow dagaalamo garbaciisa han qabsanooyda ku hayo maalin kasta qayliya. Waxau caayayo waa Isaaqiga Gadabuursi, isaga oo le mataqaanaa ilaa Xasan Guuleed, ilaa Xasan Guuleed. War wax kale iska dhaafay, xataa lacagtii baa 5000 mataqaanaa inta Maxamuud Xarbi lagu sawiray baa 10-kii kun Xasan Guuleed lagu sawiray. Xasan Guuleed meesha uu kaaga dagaalama ma garan kartaa? War xataa magac kuuma ogolo maxay?
Calanka ninka keenay inaa lagu sawiray ahayd maaragtay 10-ka kun.
Haa, Qarshiile, Qarshiile soo nin halkaa joogo oo bahalkii ma ahayn oo cidla ku dhintay. Ya maxaa kuwaa loogu sawiri lahay? War waxaa ku dilayay nin kaleete, ma aragtay, nin kaleete meesha aad ka liidato iyo meesha aad ka itaal ka leedahay kala garan karayo ma jiro.
Idiguna waxaad reer odaygii aabbahay Allah raxama, isaguna waxa weeyaan wuxuu casharadii uu berayay buu ka tuf yuu qadhuufta ka mariyey maaragtay waxbarashadii oo aqoontii waa ta annagana dhib noo keentay. Warshad yaroo kooraana waddanka 50 sano uu keeni lahay, aqoontii buu qadhuufta kaga tufay, uu ka madoobeeyey.
Aqoon caloosheedu ay bugto ma taqaanaa, oo ilaa war ilaa oo ay ku jirin mataqaanaa calool fiican iyo qalbi fiican ma aqoon bay noqotaa baad moodaysaa dhanka kale isku kaa
War maxaa warshad waxaan u tilmaanay, war statistic sameeya, waddanka inta dhalato sanadkii iyo inta dhimato isku celceliya, inta maaragtay qaan gaadha sanadkii soo saara ee guryo cusub u baahan, inta tabaray u baahan tahay iyo korontay u baahan tahayna soo saara iyo biyo. Ya statistic keliya waxani waa statistic lagu sameeyo 30-ka sanee soo socda maxaa loo baahan yahay mustaqbalka.